Wasiirka, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, odayga, maxaan ku dhahay, agaasime waaxeedada, inta halkan fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka leeyahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guddida barnaamijkan inoo soo qaban qaabisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalmo khayrle baan ku jirnaa. Ilaahay waxa weeye fadliga iyo barakada iyo dembi dhaafka bisha Ramadaan lagu sheegay Ilaahay ay noo aqbalo. Maanta markii ay noo yimaadeen anigii agaasimaha guud, annagoo exactly ka sheekaysanaynaa barxaddan iyo say u qurxaysatay iyo tolow maalin afurma ku qabannaa oo annagu ka sheekaysanayna, ayay ku soo beegmeen Axmed Cusmaan Batuun iyo, maxaan ku dhahday, agaasima wejiyo noo yimaadeen oo hawshan noo sheegeen. Dabcan waxaa keenaya in afkaarahaas saa isugu beegmaan quruxdaa iyo de waxa weye waxa wasaaradda ka dhacay ee horumarka ah ayuu qof kastaaba de isweydiinaya oo odhanaya, wallahi waxa weye waxaasi ku wacnaan lahayda in sidaa la yidhaahdo. Anuu wasaaradda markii aan imiday meelahaan dareemay kow waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Camuud baan ka imid oo landscape-ka aan aad uga shaqaynay. Halkanna aad baan u dareemo niyo sidaad yeeshaanoo kolley laylama qaadan. Qodob kalena waan dareemay, derbigan yare halkan aad mooddo xafiisyadan mas-uuliyiintii u sarreeyey fadhiyaane, aad mooddo inuu halkii, maxaan ku dhahday, askarigu fadhiyey un dee afka loo saaray iyo suuqii. Tani markaa xalkeedu maskaxdayda ani kuma jirin. Ilaahay Cali buu waafajiyey oo dayrkan un maynu durkina yidhi in kolleyba landscape iyo mar marmarun aan helaynin maskaxdayda way ku jirtay. Laakiin halkan tolow sidee tidhaahdaan, anu waxaan islahaan gurigan unbaa ka kac noqon doono oo xaggaa dambea guri fiican oo maamulka iyo administrationka malaha laga samayn karaa. Laakiin iminka waxa weeye quruxdana ka soo baxday. 3 habeen ka horena halkan imid oo akhyaar badan oo wasaaraddii ay halkan fadhiyeen baan isla eegayno oon lahayn, warniyo halkan hadda kadib barnaamijyadaa lagu qaban doonaaba oo waxa weeye hool weyn loo baahan maayaba oo la dhiso mararka qaar stage yaroo la furfuro oo halkanuun la dhigo habeenkii wax kastaba waan ku qabsan karaynaa. Dabcan waxa weeye horumarkaasi waa hoggaanka iyo dardarka cusub ee wasiirku noola yimiday. Annaguna waan kula shaqeynaynaa. Shaqaalaha inta kalena waxa weeye saasay aad ugu mahadsanyihiin, maxaan ku dhahday, qayb ay ka noqdaan horumarkaasi iyo wax kasta oo wasaaradda ka socda. Qaranka waxaynu ugu xil saarannahay waxa weeye waa horumarinta iyo waxa wanaagsan ee qaranka oo dhan u qabsoomay inaynu bulshada wanaaggiisa tusno. Adduunyada Africa iyo waddankeenna iyo dhulka oo dhanba waxa weeye waxaa laga yaabaa inaan inta quruxda badanna la tusin adduunyada kale, laakiin cidda tusaysa mas-uulka ka yahay waa innaga. Waxaynu innaguna tusi karnaa markaynu innagu meel wanaagsan ka soo baxno, meeshaynu ku quruxsanaato, mar walba aynu horumarka iyo, maxaan ku dhahday, isbeddelka adduunka aynu la jaan qaadi karno, sidaynu warka u tabinayno, waxa aynu sheegayno iyo waxa aynu ummadda la wadaagayno. Aad baad ugu mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad.